Maanta oo kale shaqada waa zaa'id, goortii Ramadaanka oo kusoo food leeyahay waa dareemaysaa.
Ramadaantii hore markii hadda loo fiiriyo, Ramadaantana ka wanaagsan qiimaha.
Suuqyada magaalada Garowe ayaa ah kuwa saxmadoodu badan tahay, gaar ahaan suuqyada khudaarta, raashinka iyo makiinadaha raashinka shiida. Waxaana mashquulkaasi badan keenay maadaama ay bishii barakaysnayd ay Ramadaan ee diyaargarowdii ugu dambeysay ay dadku ku jiraan. Haddaba si aan xaaladahaasi wax uga ogaano ayaan suuqa khudaarta waxaanu kula kulannay Maxamed Xasan oo ka mid ah khudaarleyda magaalada Garowe, kaasoo nooga warbixiyey hadba khudaartu sida ay tahay.
Wallaahi inuu qudaarta aad bay u fiican tahay. Ramadaantii hore markii hadda loo fiiriyo, Ramadaantana ka wanaagsan qiimaha. Aad buu u fiican yahay, qiimo koror saasa ma lahan. Basasha oo kale hadda Ramadaanta ka hore qaali bay ahayd, 60, $65 baa laga jiray kiishkii. Hadda waa iska 50. Qudaarta kale waa raqiis, barandhada iyo yaanyada iyo wax walba. Hadda qudaarta kale aad qiimo koror saasa ma lahan. Ramadaanta hadda aad bay u fiican tahay.
Dhinaca socodka sidee bay tahay iibsigeedu? Ma ileen dadku waxay u diyaargaroobayaan bishiiba wax yar ka dhiman yihiin, marka diyaargarowgeeda xooganaa baa lagu jiraa, waa see socodka?
Wallaahi adiga hadda muddaha saddex beri ah aa suuqa laga dareemayaa ganacsiga soonka iyo dadka diyaar garowga, maxaan ku idhahdaa, qudaarta iyo quutul daruuriga oo dhan. Saddexda beri u dambeysa ay socodka laga dareemaya suuqa, inkastoo ay sidaas Ramadaantii hore aysan ahayn magaalada, laakiin maalmahan hadda waa laga dareemaya.
Marka hadda adigu waxaad sheegtay in qiimaha sanadkii hore ay ka duwan tahay haddeer.
Ma hadda maasha Allah, qaali hadda lama dhihi karo, suuqa wuu fadhiya.
Maxamed Nuur Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha makiinadaha raashinka shiida oo aan goobtiisa shaqo kula kulannay ayaa isaguna wax ka weydiinay xaaladaha shaqo iyo sida ay makiinadu haatan u shaqayso.
Shaqada maasha Allah, hadda shaqada xilli waxaa lagu jiraa Ramadaankii lagu soo food leh. Dadka inta badan waxay u diyaargaroobayaan in Ramadaankii ay isku diyaariyaan. Marka waxaa la shiidinayaa wixii shiidka Ramadaanka lagu talagalay ay dadka shiidinayaan. Ha, way ka duwan tahay xilliga hadda Ramadaanka goortuu dhiman yahay, 5 beri ka dhiman tahay, 2 maalin ka dhiman tahay. Sida maanta oo kale shaqada waa zaa'id, goortii Ramadaanka oo kusoo food leeyahay waa dareemaysaa. Marka wax kastaa isbedelaayo. Shaqada habeenkii waa la shaqaynayaa, maalinta waa la shaqaynayaa. Shaqada waa ka duwan tahay maalmihii kale. Waxaan shidnaa badarka, sareenka, geleyda, waxyaalaha maarata isku darkaan shidnaa.
Dhanka raashinka oo maalmahan ay tahay maalmo iibsigiisu ay aad u badan tahay ayaa mararka aad tagto bakhaarada raashinka ay yihiin kuwo saxmadooda ay badan tahay oo aan jaanis lahayn, islamarkaana ay si wacan uga socoto iibsiga raashinka maadaama bishii barakaysnayd diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ay dadku ku jiraan. Haddaba raashinka ayaan isagu wax isbeddel qiimaha dhinaciisa aysan ku imaan sida ay sheegeen ganacsatada iyagu raashinka ka ganacsada. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.